Ina minutka haddaan hadlaynaa, telefishinka qaranku wuxuu soo geliyey masawir xildhibaan hadlay iyo sawirkiisa soo geliyey. Telefishinka qaranku go'aanka golaha shacabku soo gelin karaa maahane, dood socoto inta go'aan ka qaato asagoo keligiis masawiro ma soo gelin karo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh dood badan ay samaynaayeen oo sharciga ka samaynaayeen. Waxaa lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey xildhibaanka qofka noqonaya hay'adda ama agaasimaha la yidhahdo ama taliyaha la yidhaahdee waa inuusan dual citizen ahayn, uusan baasboorka lahayn. Dadku dastuurka in la akhriyaa raba horta marka koowaad, dastuurka dalkayga ogolaanaya. Ina minutka haddaan hadlaynaa, telefishinka qaranku wuxuu soo geliyey masawir xildhibaan hadlay iyo sawirkiisa soo geliyey. Telefishinka qaranku go'aanka golaha shacabku soo gelin karaa maahane, dood socoto inta go'aan ka qaato asagoo keligiis masawiro ma soo gelin karo. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa haddii dooddu ay gasho xaraf dastuuri ama xeer hoosaad ay gasho, waa xaq loo leeyahay in la toosiyo xildhibaanka la toosiyo. Qodobka 8aad ee dastuurka dalka yaa caddaynaya dual citizen inuu dalkaanu leeyahay oo loo ogol yahay qofku inuu laba citizen qaato. Mar hadduu citizen leeyahayna xaq buu u leeyahay shaqo kasta iyo heer kasta inuu qayb galo. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.